Faqash baanu maqli jirnay, ma faqash labaad baa bilaabantay?
Qalbigeeda in la dhaawaco raalli kama nihin. Tacaddi abidkii ugu weynaa ee haween ku dhaca ayaa maanta nagu dhaca.
Markaad meeshii qabsatay, culayska baaba nagu sii kordhay.
Ma isha keliya ee noo furan ayaa doonaysa inaad albaabada isugu laabtaan oo weliba xoog nagu isticmaashaan? Markii la yidhi gobolka raggaa la yidhaahdaa, ka dumarkaanu maanta u bixinaynaa. Faadimo wasiir baanu sharaxaynay, anuu maayarka magaaladan isu sharaxay.
In kooxina la barariyo, lasoo naxiyo, kor loo soo kiciyo, kooxna la baabi'iyo, lagu joogjoogsado, xidada loo saaro. Dee ma kumaanaan doonan madax. Idinkoo boorsooyin maran sita oo qamaamayo gaadh baabur wata ayaa Burco soo geli doontaan. Banka qiyaamahan idinku sugayna.
Waanu ku doorannay, waxbaanu idiin qabanaynaa baad tidhaahdeen. Waxqabashadii waxaa ka bilowdeen halkii yarayda noo shidnayd inaa ka bilowdeen.
Odayaasha duub kale waad ogeydeen Ceelafweyn waxaad ka samaynaysay.
Waxaanu nahay dulmidiid, dulmidiid baanu, cadaalad baanu u baahannahay, cadaalad baanu rabnaa, dulmidiid baanu nahay.
Jaamacaddan iminka maraysa Burco Central University, iyada oo aan hoy haysan, goob waxbarasho haysan, qalab haysan, shaqaale haysan, macallimiin haysan, fikirkaasi wuxuu ka dhashay qol Sheekh Bashiir dhexdiisa ah in lagu aasaaso. Runtiiya dhulka laga dhisay, maxaan sheegayay, iskuulka uu maanta ka dhisan yahay maaha dhul dowlad wax ku darsatay, maaha dhul bulsha wax ku darsatay, waa dhul la iibiyey oo loo iibiyey jaamacadda. Jaamacaddu marxalado kala duwan bay soo martay. Waxay soo martay institute, waxay soo martay College of Health Science, hadda waxay maraysaa University College. Waxaa maxaan sheegay halkaas soo gaarsiiyey waa dadaalkii Maama Faadimo Cismaan, Faadimo Maxamed Cawed, Ilaahay ha u naxariistay Naasir Maxamed Nuur iyo intii Maama Sahre Aadan, oo aan cid kale labaynin, oo cid kale kula jirin, oo dowlad kula jirin, oo bulsho kale kula jirin. Fikirkeedii wuxuu dhalay inay soo saarto kumanaan xirfadlayaal oo isugu jira nursing iyo midwife iyo lab technician iyo dentist, oo maanta gobolka anfacay, gobolada bari anfacay, bulshada Somaliland anfacay, maxaan sheegay, dhammaan gobol oo caafimaadba ka shaqeeya oo goboladeena ka mid ah. Waxaa jiri jirtay in aan, maxaan sheegayay, degmooyinkeenu lahayn umulisooyin, in hooyooyinku dhiigbax ugu dhiman jireen dhirta hoosteeda. Waxaasoo dhan waxaa survive garaysay oo, maxaan sheegayay, fikirkeeda iyo maskaxdeeda ku badbaadisay Maama Faadimo Cismaan iyo macallimiintii hawshaa kula jirtay.
Ka haween ahaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa raggu waa rag, waxay dhaleenna waa ilmo rag weeye. Waxaa jira dad badan oo dhadhan xumeeya hadalka haweenka. Haweenku waa tiirka nolosha ee guud. Waxaanu doonaynaa oo garab u nahay oo taageero u nahay oo u hadlaynaa, annagaan cidna personal u duraynin, cidna waxba ka sheegaynin. Faadumo maanta qalbigeeda in la dhaawaco raalli kama nihin. Faadimo qalbigeedoo la dhaawacay, tacabkeedii oo la baabi'iyey, wixii ay qaban jirtay iyo kaalinta ay soo gaadhsiisay oo laga been abuurtay, dadka ay hooyada u tahay ay gacanteeda ku qabatay ay kaga umulisay, maanta 40 jirkaa ka mid a. Ilaa intaa waxaan kugu idhi ilaa dhowr iyo 40 jirkaa ka mid a, ilaa intay dhowr iyo 10 jir gaadhay wax baranaysay inantaasi, jundigeeda iyo caqligeeda iyo cilmigeeda iyo cududeeda waxay gelinaysay bulshada Burco. Maanta ka hooyooyin ahaan noogama duwana Burco laydhkii ka tegey oo ilayskii ka damay oo haweenka la cadaadiyey oo la caburiyey oo waxa weeyaan tacadi nagu dhacay. Tacadi abidkii ugu weynaa ee haween ku dhaca ayaa maanta nagu dhaca. Waayo, Burco xafiisyo badan bay leedahay. Albaab kasta oo xukuumadda Somaliland leedahay waxaa ka shaqeeya nin. Halkaa xafiis oo qura oo jaamacaddaasa ayay Faadumo noo hayse. Si khaldan, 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 khaldan baa wax loo maamulay. Dowladda dhexe sifahanay waxu maamushay maaha sifa saxa. Haddii 10 Faadimo laga heli lahaa oo maskaxda ragga iyo maskaxda dumarku, Burco maanta halkay taagantay may taagnaateen. Faadumo halkanay aas-aastay, iyadaa siiroo ka soo bilowday. Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay wasiirada aad dooratay ee adigu aad si kasta u dooro, adigoo aad dooratay, iyo cidda ay ku duulan yihiin iyo dadka dabada ka riixaya ee aan weliba fogayn, dee waxa weeyaan xaqiiqa raadin u same. Cod baanu kugula hadlaynaa insaaniyad loo, bini'aadanimo leh, oo Alla kacabsi leh, oo mas-uuliyad leh, oo ixtiraam leh, oo akhlaaq leh, oo aan mudaharaad lahayn, oo aan laami la yaaca lahayn. Hablaha waa laga xishoodaa. Waxa weeyaan inta jaamacadooda ka furan maxay kaga duwantahay? Maxay kaga duwantahay kuwa dhiggeeda reer Somaliland haweenkay haystaan? Sababta personal Faadimo loo soo ataagay waanu ognoo, dadkeedii baa ku soo duulay. Markaynu runta isu sheegno, haddii hadalka waxa la runta laga sheegi waayo, wax ka xun baa la isaga sheegaa. Maalin walba nin siyaasiya baa noo yimaada, maalin walba nin hanle baa noo yimaada, maalin walba odaybaa halkaa ka hadlo, aanu taageeraa baaqiisa iyo codkiisa. Wax allaale iyo wax garabo aanu ku qabno haddaanu haweenka nahay nama shaqo geeyaan.
Oo ubadkayaga nooma shaqo geeyaan, oo annaga meelnama geeyaan, oo haddana baahidoodu nagama tagto, oo 24-ka saacadood way nagu soo baroortaan. Waar maanta ragga Habar Jecle halkaa jooga waxaanu leenahay, murnaha ka qadhaadhaatee, waxaanu leenahay Faadumo Cismaan haddii booskaa laga qaado oo waxa weeyaan laga kaxeeyo, iyadaa ku tacabtoo dhisataye, idinkaa ka qaaday. Xooluhuna ciday isku afkartaan, dee dadkuna hadalku isku afkartaa. Xukuumadda idinkaa nooga mas-uula, Boqor Cismaan baa nooga mas-uula, Maxamuud Buurmadow baa nooga mas-uula noo jooga, Ina Xaaji Xuseen baa noo jooga, raggii u ololeyn jiray ee 24-ka saacadood xukuumadaha iyagu furayaasha u hayay baa noo jooga. Waxaanu leenahay maanta Faadumo ma geydo halka lagu wado. Waa inantaa maskaxdeedii baa lagu soo duulay. Inta ay xalay mooraar jabtee muraara dilacday oo qura baa nagu filan, inta dhibaato loo geysanayaa nagu filan. Faaduma ma geydo halka la geeyey. Faaduma waa ilayskii Burco. Haddii Faaduma nalaga kaxeeyo, dee annagana noloma tala. Carruuraha iyagii yaryara ayaanu ku hadlaynaa ee noo dhiganayay jaamacadda, iyada cid aan hayn kuma aamini karno. War ilmaadeerayaal naga xishooda oo hooyooyinow naga xishooda. Codka iyagu waa kii aa ku soo baxdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi albaabadaanu garaacnay oo guryaha arkaysaa maanu calaa albaabu garaacnay oo cod dheer baanu ku hadalnay oo madaxweynaha kaanu ku soo saaray iyo ka aanu ku doorannay iyo ka aanu halkaa ku keennay, Ilaahay uunbaa subxaana wa tacaala naga xaq siin kara iyo isaga. Isagana waxaanu leenahay wasiirkaaga, wasiirkaagaa, wasiirkaagaa naga afgaro. Ilaahay haddaad garanayso, madaxweyne, sharaf baad naga mudantay, wasiirkaa naga afgaro. Wasiirkaas Faadima Cismaan hanoo daayo. Madaxi badan, dumar badan, balaayo badan, waxa dowladda ku jiraa badan, annaga Faadimaha naloo daayo. Master Guuleed Darfac ugu horeeyo iyo qareennada, waxaanu leenahay guddida qareennada qaranka Somaliland, maanta waxaanu u baahanay inaa baadhis ku timaadaan gobolka Togdheer.
Gobollada bariga oo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa. Gobollada bariga oo dhan bay maxay ahayd ay ka soo saaraysay. Sanadkan haddeerta lagu jiro, haddeerta bilowgii sanadkan arday baan anigu ka keenay meesha la yidhahdo gobolka Sanaag, Badhan iyo Xiingalool, oo wallaahi free lagu ay ku dhiganayo, aan shilin laga qaadin oo ku jira iminka, oo aan weli 6 bilood gaadhin oo maxay ahayd bilow ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Ololihii faraha badnaa ee Burco aanu kuugu qaadnay waxaa ka mid ahaa higsiga iyagii iyo waxyaabihii aanu markaa aanu kuugu ololeynaynay inaad gobollada bariga soo hadal qaaday oo aad tiri waxbaanu qabanayaa gobolkan Togdheer, aanad xogagaal u ahayd siduu ahaa. Markaad meeshii qabsatay culayski baaba nagu sii kordhay. Madaxweyne, Ramadaantu hadday baxdo waanu kugu soo soconnay. Haddaanu dumarka Togdheer nahay waanu kugu soo soconnayba. Waxaanu doonaynaa inaanu kaa codsanno inaad gobolkan dumar u soo magacowdo, gobolkan Togdheer inaad haweenu soo magacowdo, hadday badho saab tahay, hadday wasiira tahay, hadday agaasimayaal tahay, dad daacadahoo u shaqeeya. Annagu shilinkayaga aanu anagu dhexda isaga ururinay, aanu iska gurna, aanu bulshada ugu shaqaynaa oo aanu ku ognahay dadka danyartaa iyo agoomaha iyo dadka baahan iyo dadka waxbarashadu ka dhacay iyo aanu ugu shaqaynaa. Marka cidina waxba naguma siiso. Dee haddii kuna sugi mayna iminka oo dee Faadumaanu arkaynaa halkay marayso, ishii Cumar Bakayl halkay ka lulatay yaanu arkaynaa haddeerto.
Bulshada la shaqaynaysa iyo dadka boodhka la-ah iyo dadkii la aasaasay ayaa meeshan iska leh. Dowladdana hanti kama gelin. Waxa weeye dowladduna hanti ay leedahay bay tahay dee inay ku takrifasho oo ama ay dad ka bedesho ama ay dad u keento. Xataa hadday leedahay, marka wax la wareejinayo jaamacadda Burco ee aan ognahay boodhkeedaa kale la kala wareejiyaa, la isugu yimaadaa, waa laga shiraayaa, lagu bedelaa baa la yidhaahdaa. Laakiin inta cid la kor keeniyo booliis, dee taasi waa tii dowladdii hore aan uga baxnay. Meesha ma faqash baanu maqli jirnay, ma faqash labaad baa bilaabantay? Maxay tahay booliiska iyo xoogga laysu isticmaalayaa? Maxaa wadahadal iyo lagu dhammayn waayey sheekada sidii sifadii loo mari jiray? Garyaqaanada iyo dadka shuruucda yaqaanaa dhammaantood waxay aaminsan yihiin inay baadil tahay kala wareejintaa dhacday. Kala wareejina uma aragno, Faadimana meesheedii inay iyadu iska leedahay ayaanu aragnaa. Dadka ku soo duulay waxa weeye loo soo isticmaalayna waxaan leenahay dib uga jooga oo hanti aad idinku leedihiin iyo meelo kale wax ka baadhbaadha, malaa xoolaha dowladda laisku warwareejiyaa, meelaha godadkaa kala gala ayaan leenahay. Marka labaad waxaan leeyahay, waar dumarka maxaa duulaan ugu tihiin gobolkan? Markii la yidhi gobolka raggaa la yidhahdaa, ka dumarkaanu maanta u bixinaynaa. Faadimo wasiir baanu sharaxaynay, anuu maayarka magaaladan isu sharaxayay. Gobolka waxaan rabnaa dad wax u qabanaya inay qabtaan. Ma rabno waxa weeye maqaar saar meel walba inta la taago in waxa weeye na lagu soo duulo oo meelaha yareer aanu haysano la gugujiyo oo waxa weeye booliisna la dul keeno. Waxaan ku hadlayaa afka gabdhaha wadaadadaabaan afkooda ku hadlayaa. Faadimo iyo guruubkeeda la haya meeshaasi waa dadka keliyahe Waxa weeye haddaanu abaaraha caawinayno nala na garab taagan, foqorada haddaan caawinayno garab taagan, haddaanu waxa weeye ka shaqaynayno cudurradu ay dhacaan iyo masaa'ibtu markay dhacaan na garab taagan. Ma isha keliya ee noo furan ayaa doonaysa inaad albaabada isugu laabtaan oo weliba xoog nagu isticmaashaan? Waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh ee aanu u ololeynay, ee haddaanu maxaa weeye afka wadaadadan ku hadlayo, aanu nahay gabdhaha wadaadada, aanu u ololeynay ee nidhi waxa weeye Cabdiraxmaan aan doorano maanta, waxa weeye maalintiisii aan ka dhigno, maalintaadii bay noqotay. Taariikh xun gobolka Burcaha kaga tegin, gobolka Togdheer taariikh xun ha kaga tegin. Waxqabadkii baanu kaa sugaynay, wixii aad noogu ballan qaadaanu sugaynay, maanu sugayn meelaha yaryar ee aanu anagu haysano ee leenahay hantidayada ah in nalagu yimaado. Madaxweyne, mudane madaxweyne, iyo wasiirka caafimaadka iyo cid kastoo qusayso wax ka qaban karta iyo dadkii gobolku doorta ee waxa weeye aan u ololeynay baabuurta u raacnay, waxaan leenahay wax ka qabta arrinka.
Raxmaan, waad ogeyd rafaadka ku soo maray, waa lagu soo doortay, far baa lagu soo doortay, lagu soo saaray kursiga, kitaab baad soo qaadatay, waad ku dhaaratay, gacanta midig baad saartay. Kitaabka waxaa dul saarnaa calan uu ku qoran yahay tawxiidku, laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaad ku dhaaratay in dadkaaga iyo dalkaaga iyo maxay ahatay ummadaada aad u cadaalad samaynayso oo aad daacad u tahay. Intaas jooga oo maanta madaxweynihii oo lagu doorto, kalsooni lagu doortay oo boqolkiiba dhowr iyo lixdan lagu siiyey, maanta dhexda waddanka dhexdiisa kooxa intay maamushaan adiga dadka kugu soo jeediyaan in kooxina la barariyo, lasoo naxiyo, kor loo soo kiciyo, kooxna la baabi'iyo, lagu joogjoogsado, xidada loo saaro. Dee ma kumaanaan dooran madaxweyne, adigaana mas'uuliyaddeeda leh oo lagu weydiinaya. Lamana soo dooran wasiirna, lama soo dooran wasiir lasoo doortay ma jiro, adigaa madaxweyne ka ah. Waxarta ku dhimata iyo ilmaha yara ku dhintaa xeeb iyo ta ku dhimataa hawd guntii, cadaaladda adaa lagu weydiinaya, mas'uul baad ka tahay. Meel ku qoran tahay in kooxaha qaarna la baabi'iyo oo dadkii waddanka lahaa qaar la baabi'iyo, qaarna lasoo kiciyo. Wuxuu Tog Dheer baa calaacalay markuu tabargiisii Hargeysa wada fadhidaa, kursigu waqtiguna wuu dhammaanaya, nin walba shaqada ama waa laga bedelayaa ama way ka dhammaanaysaa. Idinkoo boorsooyin maran sita oo qamaamayo gaadh baabur wata ayaa Burco soo geli doontaan. Banka qiyaamahan idinku sugayna oo waydiin taaganahay. Odayaasha duub kale waad ogeydeen Ceelfin waxaad ka samaynayseen, cid doortaad tirahdeen dadka inta kaxistan baad meel afka u geliseen, waa la doortay. Maanta in caruurihayagii inta la xidhxidho sidii Kabtan Faalsal halkaas ku xidhxidhan yihiin, cid bay u xidhxidhan yihiin oo la xidhxidhan yahay oo cid u xidhxidhaato, cid xidhxidhato iska xidhato maanaan filayn, marnaba maanaan filayn. Waxa weeyaan hanti dadweynu iska leeyahay oo cid iska leedahay oo qof ku soo tabco dhulka ka soo bilaabay.
Waanu ku doorannay, waxbaanu idiin qabanaynaa baad tidhaahdeen. Waxqabashadii waxaa ka bilowdeen halkii yarayda noo shidnayd inaa ka bilowdeen. Waxaan kuu sheegayaa dib uga noqdo, ka istaakfurlaysta, adiga iyo kuwa dabkaa shidayaaba ka istaakfurlaysta, toobadna ka celiya. Cabdishakuur ka dabada ka wada waxaan leeyahay Ilaahay baa wax ku siiya, meelaha wax ka raadso. Faadumo way kugu soo tabacday, waxbay ku bartay, way ku waday, ayadii baad ka bilowday.
Guddida qareennada waxaan leenahay, waxaan idinka baahanay maanta garab.
Gruubkii labaad ee midwife ee ay Faadimo Cismaan soo saarto ee bilaashka wax lagu soo baray ayaa nahay. Hoos timaado wasaaradda caafimaadka, waxay hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayay hoos tagtaa. Waxaan u arkaa maanta taasi inay tahay sharci burburin lagu sameeyey waxbarashadii, oo qof waloo ardaya maanta meesha dhiganayayba uu ooyayo, ardayda yarada la xidhxidhay ee jeelka lagu guray ay tahay tacati ay dabadana laga soo riixayo niman madaxtooyada jooga. Arrintan ay dabada ka soo riixayaan, arrintan madaxtooyada ayaa laga soo amrayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, nimanka hareerahaaga joogo ee sharciga jeebka ku qaatay ee maanta waxbarashadii u bedelay inay tahay goob caafimaad iyo cusbitaal, madaxweyne wax ka qabo. Iyagu lama mid aha iskuulka Hargeysa ee maxaa la yidhahdaa caafimaadka jaamacadda, iyadu lama mid aha. Kaas waxaa dhistay dowlad, waxaa gacanta ku haysay dowlad. Wuxuu leeyahay bajad 4 milyan oo bajada ayaa ugu jiro sanad walba bajedka dowladda. Annaga bajad uguma jiro jaamacaddayada, cid dowladda oo caawisa warqad dowladdu kumay darsanin. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa dib ha loogu noqdo.